رمضان رمضان مرحبا يا رمضان مرحبا.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، ثم الصلاة والسلام على الذي بعثت إلينا بشيرا ونذيرا وآله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. رمضان كريم، تقبل الله منكم منا صالح الأعمال. بدأنا waxaan bilownay inaan cashru alawaakhir min Ramadaan. Alxamdu lilah, waa bishii Ilaahay uu galladaystay, ugu galladaystay Nebi Maxamed oo galladaysan, oo lagu galladaystay ummadda Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo iyaduna galladaysan. Waxaana loogu talagalay inay inoo noqoto shahru tarbiya, bil ina barbaarisa. Waa dugsi weeyaan, waa madrasa. Samiha in shi'ta, waa dowra, waa seminar, formation, tababar weeye. Waxayna baraysaa amraan. Anu waxaan isweydiiyaa, maadaama ay bisha Ramadaan tahay shahru tarbiya, shahru tadriib, shahru takwiin, bil ina abuurayso, ina samaynaysa ay tahay, waxaan isweydiiyaa manhajka lagu abuurayo iyaa soo dejiyey? Seminar wal oo aan ka qayb galno, manhajka waxaa soo dejiya koox. Manhajka waxaa soo dejiya Ilaahay tabaaraka wa tacaala, khaaliqa weyn baa soo dejiya manhajkan. Tababaruhuna waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waktiga aan tababaranayna way xadaysan tahay, waa bisha Ramadaan. Objectivekuna uu xadaysan yahay, waa inaan gaarno darajatu taqwa, lacallakum tattaquun. Waxaa gaayaha ka dambeeya hadafka ana messagekuna uu xadidan yahay, waxa weeye inaan noqonno ducaat saalixiina muslixiina. Ayati xaal, waxaan ku jirnay duruustii aan ka qaadanaynay almurabbuun almuqtadiruun, dadka wax barbaariya ee kartida leh, alistithnaa'iyuun, dadka exceptionalka ah ee bini aadanka intooda badan ka duwan. Siduu yidhi Cabdulqaadir Aljiilaani oon maanta la noolaanayna raximahullah, wuxuu yidhi: hada alimaamu alfad, imaamkan wax la mida uu yar yahay, wuxuu yidhi kelmad qaaliya saan soo aragnay. Wuxuu yidhi dadka xaqa doonaya, Ilaahay doonaya, aqalu min alqaliil, waxay ka yar yihiin inta yar. Dadka raba inay aakhiro uun liibaanaan iyakuna way yar yihiin, laakiin dadka raba inay adduunyada gaadhaan way badan yihiin. Okay, alimaam Ibn Alqayim, alimaam Cabdulqaadir Alkaylani, ustaad alasaatida raxmatullaahi calayh, wuxuu yidhi kelmad yaab badan. Imaamkan kelmad yaab la buu yidhi. Wuxuu yidhi hadal iga yaabiyey: laa taskun ilaa axadin min alkhalq walaa tasta'nis bihi walaa tudlic axada cala maa anta fiih, bal yakunu unsuka billahi caza wajal wa sukuunuka ilayh wa shakwaaka minhu wa ilayh, laa taraa haaniya, fainahu laysa liaxadin durun walaa nafc walaa jalbun walaa dafc walaa ciz walaa dul walaa rafc walaa khafd. Alashyaau kuluha khalqu Allahi caza wajal وبيد الله عز وجل، لا مقدم لما أخر ولا مؤخر لما قدم. في كتابه فتوح الغيب فتح الله لنا بعض الذي نريد من الغيب. إلهي ونفر رجينا إنان فراسة لنا oon arki karno caalam ashuhuud, oon ka bixi karno caalam almaxsuusaat. Caalamkan waxaan taabanayo, waxaan urinayo, waxaan maqlayo, waxaan dhadhaminayo, waxa aan taabsan karo, intaas baa igu filan. Hadihi alxayaat alxayawaaniya, nolosha Ilaahay noogu talagelin ee xayawaanka loogu talagalay.
Naxnu lasnaa xayawaanaat, naxnu bashar. Ilaahay wuxuu nagu rakibay quwa. Alimaamka haddaan raacna hadalkiisa, natarafac, kor baanu kacaynaa, nasdaadu qurban ila Allah, Ilaahay baan u dhowaanaynaa, nataxararu min alashyaa, ashyaadu inayna qabsato iyaan ku xoroobaynaa. Naxnu namlikuha walaa tamlikuna, annakaa gacanta ku dhigaynaa, iyadu naguma dhigayso, liannahaa sukhirat lana walam nusakhar laha. Waa naloo sakhiray, annaku uma sakhirin. Walcajiib, wixii aan naloo sakhiray yaan maanta u sakhirannahay. Imaamkan wuu ina xoreynaya, wuxuu inaga xoreynayaa alaasaar waalaqlaal alatii hiya calayna, xarkaha inagu xidxidhan ee inoo diiday inaan indilaaqno ayuu inaga furfurayaa, raxmatullaahi calayh. Wuxuu yidhi qof bini aadana oo makhluuq ah, wuxuu doonay ha noqdo, naftaada ha ku aaminin. Subxaana Allah, axad khalqi ah naftaada ha ku aaminin, qarub aw bacud, ha dhowaado amba ha fogaado. Laa tasta'nis bihi, ha weheshanin, la noolow laakiin ha weheshanin. Wuxuu ihi laa tutlic, ha tusin axad khalqiga Ilaahay ka mida xaaladdaad ku sugan tahay. Ida anta faqiir laa tataxadas can faqrik, wa ida anta mariid laa tataxadas can maradik. Ha ka sheekeyn baahidaada, khalqiga ha uga sheekeyn dhibaatooyinkaaga, fayakrahuuk, way ku nacayaan. Laakiin Ilaahay dhibaatadaada uga sheekee, fayuxibuka, uu jeclaanaya. Cabqari weeyaan, raxmatullaahi calayh. Natiijatu waxa weeyaan mucaanaat ruuxiya, mumaarasa iimaaniya. Iimaanku wax la baratikeeye weeyaan. Qofka computeriska ku takhasusay ee ka shaqeeyay, marka uu sii xariif noqdo, isagoo sii jeedu ka shaqaynayaa, liannahu waa mumaaris. Sheekhanna wuxuu mumaaris ku noqday qadaaya ruux, qadaaya alghayb, qadaaya Allah. Ilaahay buu la maqanyay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yihi qof ha u sheegin dhibaatada ku haysataa, xataa wanaagga aad haysatid marka qaarkood ka qali. Bal yakuunu unsuka, wehelkaagu ha noqdo billaah, Ilaahay wehesho caza wajal. Ilaahay unsiga waa lagu raaxaystaa. Ilaahay markaad habeenkii keligii la joogtid, eed la warramaysid, eed Qur-aanka akhrinaysid, eed la warramaysid, yaa Allah, yaa Allah. Dale Carnegie, ninkii Maraykanka, wuxuu yidhi shakhsaani laa yamradaan, laba qof ima jiroodaan, stress kuma dhaco, man yamliku rabban yunisuhu, qofka haysta Ilaah uu heshanayo, wa mustashaaran insaaniyan yastashiiruhu, iyo qof bini aadana oo uu la tashanayo. Qofka labada haysta laa yamrad. Wuxuu yidhi sukuunuka ilayh, Ilaahay ku xasil, bini aadan ha ku xasilin. Shakwaa ku ashkato, minhu isaga ka ashkato Ilaahay, wa ilayhi isagana ku ashkato, sidii uu yeelay Nebi Ayuub calayhi salaam: rabbi inii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Rabbow, dhibaataa itaabsatay, dhibaato iyaa qadara Allah, wuu ka ashkatoonayaa. Wuxuu leeyahay adiguna waxaa tahay axad naxariista ka ugu naxariis badan, wa anta arxamu araaximiin. Nebi Yunus calayhi salaam wuxuu iska dhex arkay fii batni alxuut, wuxuu yidhi laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay buu qiray, wuu tansiiyey, ceeb buu ka tansiiyey, tawxiidkii buu qiray, dembigiisii buu qirtay. Ilaahu badbaadi buu. Nebi Yacquub markuu waayey ilmihiisii, uu kii kala waayey ee adduunkii ku madoobaaday, u idhabeelay, wabyadat caynaahu min alxusn, wuxuu yihi innamaa ashku bathii wa xusnii ila Allah, mashaakilkayga iyo dhibaatadayda waxaan ugu ashkatoonayaa Allah. Wuxuu leeyahay sheekhu isaga ka ashkatoo, isaga ku ashkatoo. Marka libaax la arko waa laga baxsadaa, laakiin Ilaahay marka laga cabsado waa lagu baxsadaa. Fafiruu ila Allah.
Wuxuu yidhi: laa taraa thaaniyan, wax kale ha arkin, iska diid. Qof ma jiro, axad ma jiro adduunka jooga, malag iyo nebi ma jiro. Dadka Cabdulqaadir Jilaani weydiista, Cabdulqaadir oo iisoo gurmo, isagaa u sheegaya. Fa innahu laysa liaxadin, qof bini aadana khalqi ma jiro Ilaahay aan ahayn, durun, dadka dhibi kara ama dadka anfici kara, wax kuu soo jiidi kara, wax kaa celin kara, ku cizayn kara, ku dullayn kara, ku kor qaadi kara, hoos kuu dhigi kara. Alashyaa, caalam alashyaa, baabuurada, alashyaa, guryaha, alashyaa, saacadaha, alashyaa, dharka, alashyaa, kombyuutarada, alashyaa, telefoonada, alashyaa, qalimaanta, alashyaa, eebaadada, alashyaa, wax waloo la haysto, alashyaa kulluhaa dhammaanteed biyadi illah, waa khalqullah, Ilaahay bay ayaa abuuray. Xataa kombyuutarka Ilahay baa abuuray, Qur'aan ku qoran tahay: wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilaahay baa ini abuuray, waxaad ka shaqaynaysiinna Ilaahay baa abuuray, liannahu wixii Ilaahay matiyeer dhulka uu dhex dhigay baa suga geenaysiin, waxbaad ka soo saaraysiin. Wa biyadi illaahi caza wajal, gacanta Ilaahay, qul man biyadihi malakuutu samaawaati waalard, gacanta kownku uu ku jiro waayo waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu dib u dhigo qofna ma soo hormarin karo, wuxuu hormariyana qofna hore uma keeni karo. Ha cabsanin ayuha alinsaan, ha cabsanin ayuha alinsaan, laka rabbun cadiim, Ilaah weyn baad leedahay. Haddaad xanuunsantoo jiran tahay, dhakhtarka tag, washaafi huwa Allah. Haddaad lacag u baahan tahay, shaqo tag, waalraasiqu huwa Allah. Haddaad cilmi u baahan tahay, iskuul gal, xalaqada tag, waalcaliimu huwa Allah. Haddaad u baahan tahay ubad, gabadh guurso, howlgal, gabadhuna oday nin ha guursato, hawl gasho, hee, waalwaahibu huwa Allah, ka wax bixiya waa Ilaahay. Salaamu ullahi calaykum axbaabi, Ramadaan mubaarak.